Waxaa dib magaalada Beledweyne maanta uga bilowday kulamo u dhexeeya odayaasha dhaqan ee ka yimid magaalada Hargeysa iyo waxgaradka magaaladan, xilli la filayay maanta inay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa iyagoo qaadaya meydka darawalkii lagu dilay Beledweyne kadib markii ay sheegeen wax xalay ay waayeen. Xogihii ugu dambeeyay ee shirarkii dhacay waxyaabihii kasoo dhacay muuqaalkan idinkugu soo gudbinaya, dhammaantiin soo dhawaada. Odayaal dhaqan oo ka yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii afraad ee sanadkan 2024 ayaa la filayay maanta inay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa iyagoo qaadaya meydka Allaha u naxariistay Qadar Faysal Cabdi oo ahaa darawal islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi, kaas oo Beledweyne lagu dilay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii afraad ee sanadkan 2024. Odayaashan ayaa xalay waxay ka cabanayeen in ay waayeen cid kala hadasha oo kala xaajoota diyada wiilkii lagu dilay Beledweyne ama in loo soo gacangeliyo ninka ka tirsanaa ciidanka Hiiraan si gaar ah garabka Cabdulqaadir Xuseen Colow ee darawalka ku dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in saakay rag uu ka mid yahay Xaaji Cismaan Dhagaxo Haaruun iyo odayaal dhaqan oo ku sugan Beledweyne ay kulamo la leeyihiin odayaashii ka yimid magaalada Hargeysa si markaasi looga xaajoodo dilkii dhacay iyo sidoo kale waxa laga yeelayo. Darawalkii lagu dilay Beledweyne lagu magacaabi jiray Qadar Faysal Cabdi oo la dilay 9-kii bishii afraad ee sanadkan ayaa weli ku jira qaboojiye ama firinjeer yaala Beledweyne, si gaara ciidanka Jabuuti ATMIS ka tirsan ayuu firinjeerka ku jiraa. Odayaasha Hargeysana waxa ay sheegeen inaysan aasi doonin wiilkaasi, ay u baahan yihiin in diyo laga bixiyo ama loo soo gacangeliyo ninkii ka dambeeyay dilka wiilkaasi oo ay sheegeen inuu markaasi deegaanka weli uu ku sugan yahay. Haddii labadaasi qodob midkood ay waayeen, waxay sidoo kale sheegeen inay meydka qaadan doonaan islamarkaana ay ku aasan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaashan ayaa ka cabanayay in raggii ay la kulmeen ee waxgaradka odayaasha ee Beledweyne ku sugnaa aysan u sheegin wax ay ku qancaan, waa sida ay hadalka u dhigeen odayaashan oo la soo xiriiray shabakadda wararka ee Hiiraanweyn. Kulamada maanta dhacay ayaa la filayaa waxaa kasoo bixi doona, haddii natiijadan kusoo dhamaatana waxaa dib loogu qaadi doonaa meydkaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waa sida odayaashu markaasi ay sheegayaan. Waxay sidoo kale dadku intaas raaciyeen in ay fariin u direen ugaaska guud ee beesha oo ay kala hadleen arrinta taagan in muddo ka badan toddobaad ay ku sugan yihiin Beledweyne, kulamaduna wax natiijo aysan kasoo bixin, balse waxay ku warrameen in weli fariintii ugaaska ay u direen wax jawaab ah aysan markaasi ka helin. Kiiskan iyo waxyaabaha kale kasoo kordho halkan kala soo nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?